Wargeyska caalamiga ee Weekly Daily ayaa warbixin dheer ka qoray Somaliland. Waxa uu si gaara diiradda u saaray taariikhdeeda iyo dadaalada aqoonsi raadinta ee heshiiska Itoobiya uu ka midka yahay. Warbixintan oo ciwaan looga dhigay isbeddelka Somaliland ee Muuse Biixi ayaa si faahfaahsan sawir looga bixiyey doorka Somaliland ee gobolka iyo caalamka intiisa kale. Warbixintan oo qayb ka mid ah uu soo turjumay bahda Arabsiyo News ayaa ku bilaabmay sidan: Geeska Afrika waxaa ku yaala dal la yidhaahdo Somaliland, kaasoo isku qaabaynaya safar adag. Si kastaba ha ahaatee, Somaliland waxa ay ku taallaa meel istaraatiiji ah, nabad ah oo dastuuri ah, waxayna ku faantaa guulo dimuqraadi ah. Dalka Somaliland waxa uu xuduud la wadaagaa Itoobiya, Jabuuti iyo Soomaaliya. Waxa kale oo ay kulaalaysaa badda cas, waxayna xuduud badeed wadaagaan Yemen. Waxay xornimadeeda kala soo noqotay Soomaaliya 1991kii, ilaa iyo haddana waxay u taagan tahay sidii waddan aan la aqoonsan. Taariikh ahaan, Somaliland waxay dagaal la gashay taliskii keligii taliska ahaa ee Maxamed Siyaad Barre ee Soomaaliya, iyadoo adeegsanaysay dhaqdhaqaaqa magaciisu yahay SNM. Sida muuqata, madaxweynaha talada haya ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxa uu kaalin mug leh ka qaatay guushii ururkaasi. Sumcadda uu ku caanbaxay ee ah in uu yahay qof aan tanaasulin oo u heelan gooni iskutaagga Somaliland waxa ay salka ku haysaa sannadihii hore ee SNM, isagoo door laxaad leh ka qaatay difaaca halganka ballaadhan ee madax bannaanida Somaliland. Fahamka Somaliland waxa ay noqotay mid lama huraan ah oo aan weligeed laga maarmayn, iyadoo ay ku soo fool leedahay doorasho muhiim ah bisha Noofembar. Natiijada ka soo baxdaa waxa ay qaabayn doontaa tubta kobaca iyo mustaqbalka Geeska Afrika. Tan iyo markii ay Somaliland la soo noqotay madax bannaanideeda, waxa ay soo martay hal afti oo dastuuri ah, saddex doorasho madaxtooyo, laba doorasho oo baarlaman iyo saddex doorasho oo dowladaha hoose ah. Waxay taabatay kor u kaca kobaca dimuqraadiyadda. Hogaamiyayaasha lagu soo doortay doorashada madaxtinimo waa kuwo taya leh oo la yaab leh, waxayna u taagan yihiin tibaaxaha horumarka dimuqraadiyadeed. Somaliland waxaa soo maray saddex madaxweyne oo codka dadweynaha ku yimid, kuwaas oo dambaska ka soo kiciyey. Dimuqraadiyaddu waa ahmiyad, himiladuna waa astaamaha ugu muhiimsan ee Somaliland. Waddanku wuxuu sameeyey kor u kac cajiib ah isagoon helin taageero dibadeed. Keliya ma aha dhaqaale, laakiin sidoo kale wuxuu noqday awood goboleed la aamini karo. Baadhitaan taxaddar leh ayaa daaha ka qaaday in waddamada jaarka laha Somaliland ay ka jiraan dhibaatooyin bini'aadamnimo oo qoto dheer. Soomaaliya, qaraxyo aan la soo koobi karin oo ay Al-Shabaab fuliso ayaa gilgilay damiirka madaxda caalamka, waxaana ku dhintay kumanaan qof. Suudaan ayaa u kala qaybsantay laba maamul oo ishaya, waxaana dagaalka joogtada ah ee ka socda gobolka Daafuur uu dib ugu soo celiyey deegaankaasi iska horimaadyo. Xiisadda Itoobiya iyo Eritrea ayaa sababtay dhimasho aan la soo koobi karin. Jabhadda Xuutiyiinta Yemen ayaa burburisay riyadii kacdoonka Carabta. Taliskii Xusni Mubaarak kadib, Masar waxaa soo food saartay caqabado iyadoo u gaar ah, iyadoo biyo-xidheenka Itoobiya uu u taagan yahay khilaaf u dhexeeya Masar iyo Itoobiya. Iyadoo ay jirto xiisadaha noocaasi ah iyo walaac xooggan, Somaliland waxay wajahaysaa caqabad u gaar ah oo ah in la aqoonsado. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa heshiis taariikhi ah kala saxiixday Janawari 1deedii 2024. Inkasta oo aan weli la ansixin, haddana waxa uu dhigayaa in Itoobiya ay gasho badda, taas beddelkeedana ay Somaliland aqoonsi ka heshay Itoobiya, taasi oo calaamad u ah tallaabo geesinimo leh oo loo qaaday aqoonsi caalami ah. Gelitaanka badda ayaa la doonayaa in loo maro dekedda Berbera oo ku taalla meel istaraatiiji ah oo Gacanka Cadmeed ah. Is-afgaradkaasi wuxuu Soomaaliya iyo Jabuuti ka dhex abuuray xiisad iyo madmadow la xidhiidha Itoobiya iyo Somaliland. Soomaaliya waxay weli u haysataa Somaliland qayb ka mid ah dhulkeeda, waxaana u aragt badda ay Itoobiya galayso mid khatar ku ah madax bannaanideeda. Jabuuti oo ku tiirsan ganacsiga Itoobiya ee soo mara dekadaheeda ayaa iyaduna heshiiskan u aragta caqabad. Somaliland si kastaba ha ahaatee waxa ula kulantay caqabadahaas si kalsooni leh, waxayna diiday inay dib uga noqoto. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxa uu sidoo kale mucaaridka kala kulmay dalalka Turkiga iyo Masar.
Labadan dal oo xidhiir diblomaasiyadeed oo macquul ah la leh Soomaaliya waxay xaqiijinayaan in heshiiska Itoobiya iyo Somaliland uu hakad ku jiro muddo aan la cayimin. Inkasta oo dalalka jaarka ahi si weyn uga soo hor jeesteen, haddana Madaxweyne Muuse Biixi oo hoggaaminaya dal aan la aqoonsan waxa uu u adkaystay imtixaankii wakhtiga iyo dowladihii waaweynaa. Tani waxay muujinaysaa sharcinimada iyo kalsoonida hogaamiyaha iyo sidoo kale taageerada baaxadda leh ee muwaadiniintiisa. Go'aanka Muuse Biixi Cabdi waa mid cad marka uu doorashadan bilaabayo, iyagoo uu aqoonsiga Somaliland uu ku beddelanayo is-afgaradka Itoobiya. Waxaa laga yaabaa in la isweydiiyo halkee buu ka soo baxaa hal abuurkan awoodda aan la aqoonsan. Jawaabtu waxa ay ku jirtaa taariikhda Muuse Biixi Cabdiye, kaalinta uu ka qaatay ururkii SNM oo 1991kii xaqiiqsaday in Somaliland ay xornimadeedii kala soo noqotay Soomaaliya 1991kii. Dhaxalka uu Muuse Biixi ku leeyahay SNM wuxuu ahaa mid uu ku saleeyey hoggaankiisii joogtada ahaa ee ka soo horjeeday taliskiisii Siyaad Barre. Taariikhdiisii hore ee uu ka soo mid ahaa saraakiishii hore ee ciidamada waxay siisay khibradda xeeladeed ee looga baahan yahay inuu si hufan uga qayb qaato dhaqdhaqaaqa jabhadda SNM ee muhiimka u ahaa xoraynta Somaliland. Dhismihii ciidan ee SNM ee maamul daadejinta oo ay taageerayeen xogaggii deegaanka ayaa ka qayb qaatay guushaas. Inkastoo dhaqaalaha iyo taageerada caalamiga ahi uu kooban yahay, haddana SNM waxa ay ku adkaysatay waxtarkeeda iyadoo xidhiidh qoto dheer, caqliga aan lexleexadka lahayn, dadaalka joogtada ah iyo waddaniyadda ayaa Muuse Biixi wax walba u sahlay. Qiyamkii waagii hore ayaa ka caawiya inuu wajaho cadaawaha maanta. Ku soo wada duubo, dadaalkii ciidan ee SNM waxa ay qaabaysay siyaasaddiisa dambe, gaar ahaanna markii uu noqday madaxweynaha Somaliland 2017kii. Guushii uu ka soo hooyey doorashadii 2017kii ayaa ahayd mid la yaab leh, iyadoo in ka badan 55% codadkii la dhiibtay uu helay Muuse Biixi Cabdi. Si kastaba ha ahaatee, caqabadaha doorashada 2024 ayaa shakila'aan noqon doona kuwo aad u tartan badan, iyadoo xisbiyada mucaaridku ay ku guulaysteen inay dalbadaan oo ay ku ololeeyaan isbeddel. Haddana doorashadu waxay ku socotaa tartan adag. Si kastaba ha ahaatee, dadaalka uu ugu jiro ilaalinta qarannimada iyo wadajirka dhuleed ee Somaliland waxa uu mudan yahay lagu bogaadiyo oo soo jiita.